Beesha Daarood runtii culayska iyo dowladnimada Soomaaliya dadka dhibka ku haya waay. Kursigan madaxweynaha waxaa ku tartamaya nimanka la yidhaahdo Irir Samaale ama Hawiye iyo Irir. Haddii Hawiye iyo Irir ay tartamaan oo Irir Samaale ay tartamaan, nin Hawiyaha madaxweynaha noqdo, ra-iisul wasaarahana waxaa iskale Dir baa iskale. Dhulbahanta ee hubka laga dhigin ama ciidamada dowladda lagu biirin, dadkaasi dadka Soomaliya way ka hadlay.
War ninkii Futahooley ahaa baryahan waxaad moodaa inuu caanbax raadinayo. Maalin hore garaadka guud ayuu ku dheganaa ee beelaha Daarood, Garaad Jaamac Garaad Cali. Maantana Daaroodkii dhan buuba ku dhegan yaho. Wuxuu leeyahay Daaroodku loogama baahno inay dalka ka noqdaan madaxweyne, dowladnimada Soomaaliyeedna caqabad ayay ku yihiin. Waxaa tartamahaya, ayuu leeyahay, beelaha Irir Samaale iyo Hawiye. Halkaas waxaan rabaa marka su-aal question mark baa ii saaran. Beelaha Irir Samaale iyo Hawiye ayuu dhahay. Hawiye waxaan moodahay inuu Irir Samaalaha ka mid yahay markii la isku soo wada dardaro, laakiin hadda wuxuuba Suldaan Hooley leeyahay beelaha Irir Samaale iyo Hawiye markay ku tartamaan, hadday Irir Samaale helaan, Hawiyana madaxweyne ku-xigeenka ama ra-iisul wasaare waa inay helaan. Marka Hawiyow, Irir Samaale soo idinkuma gashaan? Warbal halkaa iisoo caddeeya, inkastoo abtirba iina lahayn. Hagaag, Hooley waxaa weeye haddii aan hadalkiisa si dhex gallo, Hooley waxaad moodaa laba maaduu raadinayaa. Caanbax inuu raadinayo oo uu rabo inuu horta kusoo caanbaxo garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayuu baryahan aad ooga lushaa. Sidoo kale beesha Dhulbahante ayadana hadallo kulkulul ayaa muuqaalkiisa ku jiri doona oo uu leeyahay ku durahayo, oo uu leeyahay Dhulbahante waa dad waxaa weeye dowladnimo iyo waxtoona aan aqoonin oo xabad mooyane wax kale aan garanaynin oo xashiish iyo khamri cabah, ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay beesha Daarood ee hadda joogta iyo kuwa hore inay isku mid ahayno, kuwa hadda jooga inay yihiin kuwa cuqubo qabo ayuu leeyahay. Dowladnimada waxaa looga baahan yahay, buu yidhi, inay nimanka Hawiye ay hogaamiyaan, madaxna ay ka noqdaan. Ninka Hoolaya marka caanbax buu raadino. Horta wuxuu rabaa qolada Daarood ahayd inuu kusoo caanbaxo. Misane ninku waa iska calooshii u shaqaysto oo wuxuu isku sheegaa suldaan buu isku sheegaaye. Waxaana lay sheegay inta uu miidiyahan ka maqan yahay ee magaaladu ku dhex jiro inuu aryaha u gowrgowraco oo uu qalo, haweenkana caloosha iyo minjimaha uu waxaa weeye usoo jarjaro oo u keeno. Kadib ayuu waxaa weeye xamaanka galaa, soo qabaystaa, isa soo nadiifiyaa, kadib buu waxaa weeye u imaadaa miidiyaha oo u dhahaa warbax wax iga qabta. Marka ninkan suldaanka isku sheegi waxaabaa laleeyahay caloosha ayuu duuduubaa maantoo dhan, korkiisa uuska adhyaha ayuu dadka u gowracaa, midi dheer buu wataa baa laleeyahay baangada lafaha uu ku jejebin lahaa oo ninkan adhyahuuba qalaaba. Laakiin suldaan wuxuu sheegtaa markuu miidiyaha soo hor fadhiistay. Nin baahan gobna maaho. Sidoo kale markii la rabo in meel lagu soo tuuro, wax yar baa loo laabayo shaaha qayli baa laleeyahay. Marka Hooley waxbaana idinku daalinin, hadalladiisu waa hadallo cajiib eh. Qolihii Daaroodka ahaa waxaa weeye si fiican u rifahaya, maqaarta ka siibahayahay. Balaan wada dhegaysan.
Beesha Daarood runtii culayska iyo dowladnimada Soomaaliya dadka dhibka ku haya waay. Kursigan madaxweynaha waxaa ku tartamaya nimanka la yidhaahdo Irir Samaale ama Hawiye iyo Irir. Haddii Hawiye iyo Irir ay tartamaan oo Irir Samaale ay tartamaan, nin Hawiyaha madaxweynaha noqdo, ra-iisul wasaarahana waxaa iskale Dir baa iskale. Dhulbahanta ee hubka laga dhigin ama ciidamada dowladda lagu biirin, dadkaasi dadka Soomaliya way ka hadlay, way ka harayaan. War ra-iisul wasaare waxaa iskale beesha Isaaq, waxaa iskale Waqooyi Galbeed, madaxweynena waxaa iskale Irir Samaale, Hawiyaa iskale. Soo mada faham? Wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska leedihin Maxamed Abshir Haabana ah. Ilma adeerayaalo, bahashan hala soxo oo madaxweynaha hadda joogo hadduu ku soo noqdo ha soxo, haddii uu nin kala qabtana arrintan hala soxo. Laakiin nimankan walaalahayna ah oo Harti ah oo Dhulbaanta, anigu maba garan karaba Soomaaliya meesha uu socdo, meesha u socdo maba garan. Dagaal iyo xabad adduunka casrigo maraa, kaamirooyinaa xiran, mutacalinimo, aqoon, Ayaa lagu tartamaya. Markii Jabaan dagaalkii labaad 6dii Oktoobar 1945-tii Hiroshima iyo Nagasaki markii lagu dhuftay bambooyinka Maraykan ku dhuftay, shir deg degay galeen, wayna isdhiibeen. Waxay yidhaahdeen, war nimanyo, annaga waa kana magaalo madaxdii koowaad oo Muqdisho aad iyo tii Hargeysa waa la burburiyey, maxaa dan ah xagga aqoonta inaan dhisno? Haddana waddankooda male dhaqaale, macdana male, aqoontiiay dhiseen, wax la maalgeliyay dadka u qiimo badan. Marka sidaasay waxay ku gaareen maanta meel walba adduunka ka marayso wax uu soo saaray, midi Allah ka dhigo, camera ha noqoto, baabuur ha noqoto, Jabaan ha socda uguna badan lagana helaa. Marka nimankan Dhulbahanta la yidhaahdo, war adduunkan Soomaali dagaal way ka tagtay. Dagaal oo Maxamed Camal nacay oo Ayaala nacay oo Mariixaan Wagardhac nacay aa hadda soo aad maarata soo noolaysa. War walaalkeeyaan dilay wanaag ma noqdo. Waxaa la rabaa maanta Dhulbahanta inuu shiro, uu raadiyo nabad, ka raadiyo Habar Jeclo, Isaaq ka raadiyo, Soomaali uu gundhig u noqdo. War dagaal wuxuu yahay anaa garanaya ee walaalayaalow nabad aan qaadano. Oo maxaa dhaca? Waa dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Oo maxay tahay? Maalintaan tala hayay, maalintaan dad iyo dunyo hayay, tala ma aan ahayn gala dagaalka uu lahaa. Maantoo dad iyo dunyo ay baaba'een oo Dhulbahanta maanta isinkii ugu sareeyey gala dagaalka uu jekadii uu fadhiyo ee ninka la yidhaahdo Deni oo Deni ka soo dhex hadlayo meel walbuu joogo, dowlad goboleedna ay noqdeen Waqooyi Bari. Maanta nabadaa wax taraysa, nabadda qaata. Waayo si aan wiil dambena u dhiman, gabar dambena u ogontoomin, dadkuna wax u bartaan, beesha Dhulbahantana ay gaarto beeraha saagooda sida Habar Jecla, Habar Awal, Garxajis, nimanka la yidhahdo Majeertenya, nimanka la yidhaahdo Warsangeli, Ogaadeeya, isku habar yihiin. Dadkaas inaad gaartaan raba xaqiiqan. Haddaan maanta loo helin Dhulbahanta ee hubka laga dhigin ama ciidamada dowladda lagu biirin, dadkaasi dadka Soomaalida way ka hadlaya, way ka harayaan. Waayo ninka ciidanka ah waa dhibaato. Ciidan waxaa la rabaa ciidan qaran soma, ama nabadsuud ha ahaado ama ciidan military ha ahaado ama booliis ha ahaado, saasna waa. Laakiin hub gacanta ugu jiro wiil khamre cabaya ama xashiishe cabaya ama taabug saaranaya, dhibaato waa wuxuu rabo samaynaya. Marka waxaa mar walba abuurmaya cadiifado laba qabiil ah oo maaragtay daaqsanka isla leh, ceelasha isla caba, maaragtay dadka Puntland ka soo jeeda inay waktiga ku dhammaynaya Deni. Waxaana kuu sheegaa, Deni hadduu meeshan ka baxo, Soomaali way hagaagaysaa. Ninkan Axmed Madow baa reer fiican oo wanaagsan oo qiimo badan oo khayim leh oo Ogaadeen la yidhaho, Kumado la yidhaho ka dhashay. Runtay uu sheegay, war meeshaan Irir Samaala degan, Soomaali baa degan, Jareer baa degan, 0.5 baa degan. War nin yahow, meeshaadaas joog, Soomaaliya madaxweyne ka noqon maysid. Meeshaan hadda cid kugu soo weeraraysa male. Haddii lagugu soo weeraro, dowladda xaq bay u leedahay. Ninkaas halkaasi ku qaboojiyeen. Asalkaada waxaa ka timi argagixiso, waxataa waa ku garanaynaa. Annaga hana salfanin, dowladda Soomaaliya ha salfanin. Annagu dad reer Kenyaatiana, Ogaadeen Kenyaati Soomaaliyana may fahamta. Ogaadeenku dad qiimo badan oo runtii qabiil walba ama dowlad walba nabad kula nool waay. Nabadaasna waxay keeneen hadda ninkii ayaga ahay hal maray ra-iisul wasaarehen waa la dhamaystay, waa ku cibaadaystay. Marka xaq bay u leeyihiin waddanka. Marka waa hagaagaya. Dani hadda ciidamadii Soomaaliya xoogga dalka jooga, taliya Jimcaala jooga, ciidamadii waxaa laga qoraya Gaalkacyo. Marka arrin aada u wanaagsan waay. Marka Danina waa laga gudbaya. Dadka maarata Puntlandna waktigay ku dhammaanaya colaada iyo xoogaa waxaa la yidhaha war la shiirshigo wadnahaadu shiila dhiga, taas bay diidayeen. Waa dad caqli u badan. Horta aniga Daarood dad shisheeya igamahan, dadaa isla dhalanay na dhalay, walaalanahay, firfircoon, dowladnimada ku firfircoon, runtii wax fiican qabta weeyaan. Laakiin hadday lug hore lug dambe dhaafto way jirta. Soomaaliya 1956-dii markii loo magacaabayay Cabdulaahi Ciise, nin Hawiyaa u ahaa. Cabdulaahi Ciise si sharaf luu iskaga gudbiyey, doorashuu qabtay. Maxamed Cali Jimcaale oo kasoo jeeda Beledweyne iyo Aadan Caddo, isagana Beledweyne kasoo jeeda, ku tartamay, Aadan Caddo ku guuleysay. Maxay Daarood u tartami waaya? Xaq uma lahayn. Dadkaasna waxay ahayn Daaroodka dad Ilaahay ka baqaya ahay. Daaroodka maanta jooga maaha. Daaroodkii hore wuxuu ahaa dad diin leh, iimaan leh, wanaag leh, wax toosinaya, wax aysan lahayna aan rabin, oo dad qiimo leh. Ilaa hadda taariikhda waa celinaysaa: Boqor Muuse Hebelow, Maxamed Abshir Haabaan, maaragtay Cabdullaahi Yuusuf, dad qiimo leh, qiyim leh, Maxamed Siyaad Barre, Cali Mataan Xaashi. War wax lasoo koobi kara maaha. Laakiin dad waxaa yimid dadkiiba aan wax u ogoleen oo inay waalan yihiin, inay fiyow yihiin aan la kala garanin, walow ay qaar fiican ku jiraan. Waayo kursigan madaxweynaha waxaa ku tartamaya nimanka la yidhaahdo Irir Samaale.